Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya inuu gubtay suuqa Marwa oo ganacsi badan ku yaalay. Suuqani ayaa la sheegay in laga maqlay qarax ka hor inta uuna guban. Suuqa intiisa badan ayaa gubtay, waxaana ganacsatadu isku howleen sidii loo damin lahaa, inkastoo la xakameyn waayay. Wararka ayaa sheegaya in suuqa Marwa gebi ahaantiisaba uu basbeelay kadib markii qaraxii lagu weeraray uu sababay inuu dhulka dhigo. Wararka KNN ay heshay ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah suuqaasi lagu xiray kaamirooyin lagala socdo dhaqdhaqaaqa si loo hubiyo amniga iyo kuwa sameynaya falalka ka baxsan amniga. Taas ayaana keentay in la weeraro. Ma jirto cid sheegtay mas'uuliyadda weerarka lagu qaaday suuqa Marwa ee Ceelasha Biyaha, kaas oo sababay inuu basbeelo dhammaantiisana dab qabsado. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda kaas oo ku aadan suuqa Marwa ee Ceelasha Biyaha. Hase yeeshee wararka aan helayno saakay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay wado howlgallo kaas oo lagu doonayo in lagu helo cidda ka dambeysay gubashada suuqa Marwa iyo weerarka qaraxa ahaa ee lagu qaaday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.